Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Kinshasa, agaasimaha Human Rights Watch Farmaajo wuxuu ku dayanayaa Isaias Afwerki, taliyihii hore ee NISA oo Muqdisho ay ku weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya, shil gaari oo ka dhacay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, gudoomiye Cumar Filish oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Al-Shabaab oo si nabadgelyo ah kula wareegay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Daawadadan cusubtaa nagu soo biir, subscribe saar gambalalkan fursi aad heshid wararkii ugu dambeeyay halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegantahay 19-ka Abril 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha reer Muqdisho ayaa raaligelin iyo xalsiin ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay inuu dhibsaday hadal dhowaan ka soo yeeray abwaan ka dhashay beeshaas. Kulanka ka dhacay hoyga madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ka degan yahay ay odayaasha dhaqanka beesha ugu raaligeliyeen hadal dhowaan uu warbaahinta ku sheegay abwaan Bedel Kulmiye Xirsi oo ku beel ah. Odayaasha ayaa Xasan Sheekh saaray cimaamad, sidoo kalena ku sharfay kitaab musxaf ah, waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay raaligelintaas ugu timid odayaasha dhaqanka beesha. Abwaan Bedel oo bilowgii toddobaadkan ka hadlayey munaasabad lagu taageerayey madaxweyne Farmaajo ayaa hadallo aan munaasab ahayn ku weeraray Xasan Sheekh iyo musharaxiinta kale ee mucaaridka ah, isagoo taageero u muujiyey madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Abwaanka oo ka sheekeynayey xilligii uu socday ololihii doorashada madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in markaas oo taageersanaa Sheekh Shariif, balse markii dambe u wareegsaday dhanka Farmaajo. Xasan Sheekh ayuu ku eedeeyey in uu isku jimeeyey doorashadii xilligaas, balse sidii u rabay aysan u suurtagelin, sida uu hadalku u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Kinshasa ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaas oo booqasho 2 maalmood ah ay ugu bilaabatay. Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah Ndjili kusoo dhoweeyey madaxda dalkaas, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa sidoo kale sheegtay in safarka madaxweynaha uu ku khotamo kor u qaadidda iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka reer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka faqriga iyo xagjirnimada. Diblomaasiyiinta ku weelinaya safarkan Farmaajo ayaa inta ay ku sugan yihiin Congo waxa ay kulan ducoodyo la qaadan doonaan dhigooda dalkaas iyo madax kale oo ka tirsan Midowga Afrika. Safarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee uu madaxweyne Farmaajo uu dalka kaga baxo tan iyo markii uu muddoxileedkiisu uu dhammaaday 8-dii February iyo toddobaad kadib markii uu 2 sano ku darsaday. Weli waxaa isa soo taraya wararka la xiriira kafalcelinta tallaabadii dhowaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay wakhtiga u kordhiyeen hay-adaha dowladda federaalka oo ay ugu dareen muddo 2 sano ah. Agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch Kenneth Roth ayaa bartiisa Twitterka kusoo dhigay fariin qoraal ah uu ku muujinayo in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku daynayo madaxweynaha dalka Eritrea oo muddo badan xukunka haya. Hadalka agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa imaanaya xilli wadamada beesha caalamku ay siyaabo kala duwan uga hadleen arrinta muddo kordhinta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay wadahadallo kula yeeshay teendhada Afisyooni wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Shirka oo ahaa mid ilbaabada u xirnaa ayaa labada dhinac ugu wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo xiisadda ka dhalatay muddo kordhintii 2da sano ahaa ee loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee wakhtigooda dhammaaday, balse ilaa iyo hadda lama shaacin qodobada dhabta ah ee shirkaasi la iskula soo qaaday. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa ka badbaaday rasaas ay xalay ciidamo ka tirsan dowladda la beegsadeen gaari uu la socday oo marayay isgoyska Marinaayo ee degmada Cabdilcasiis. Jenaraal Tuuryare ayaa sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil xilli lagu rasaaseeyey isgoyska Marinaayada ee degmada Cabdilcasiis, wuxuuna tilmaamay in ciidamada rasaasiyey aanay ahayn kuwii degmadaasi ka shaqayn jiray, islamarkaana ay yihiin ciidamo cusub oo goobtaas la geeyey xalay, kuwaas oo lagu magacaabo Duufaan. Wuxuu sheegay Jenaraal Tuuryare in rasaastaasi lala beegsaday ay ahayd daandaansi si ulukaca loo sameeyey iyo iskuday dil, wuxuuna intaasi raaciyey in uu la tashiyo la samayn doono saraakiisha si jawaabta ku habboon Uu ugu bixiyo haddii aan laga jawaabin sababta keentay in la weeraro gaadiidkii uu saarnaa. Isgoyska Marinaayo ayaa xalay la soo dhigay ciidamo ka tirsan dowladda, xilli xaafadda Marinaayo uu halkaasi dhigay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna uu u degnaa Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa xilligan ah mid riman oo mar walba la filan karo dagaal u dhexeeya dowladda iyo mucaaridka ka soo horjeeda oo xaafadaha Muqdisho qaarkood xirtay. Wararka aan ka helayno duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay shil gaari oo dhaliyey khasaaro. Shilkan ayaa waxa uu si gaara ugu dhacay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, waxaana uu ka yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca hamuulka qaada ah iyo mid kale oo ahaa Langaruusal. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhaawacmay shilka ka dhacay deegaanka Ceel Jaalle, islamarkaana waxaa halkaas ku godoomay gaariga weyn oo weli yaala goobta uu ka dhacay shilkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Mehmet Yilmaz. Guddoomiye Filish iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo bilicda caasimadda, gaar ahaan dibudhiska lagu sameynayo waddooyinka Muqdisho. Sidoo kale labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ah laba dal wadaalo ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa safiirka dalka Turkiga ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee uu u soo dhaweeyey, islamarkaana waxa uu safiirka ballan qaaday in ay sii wadi doonaan mashaariicda horumarineed ee Turkiga ka wado Muqdisho. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Bacadiine ee gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa shaaciyey in ay la wareegeen halkaas, iyagoo si nabadda kula hadlayey dadka deegaanka. Deegaanka Bacadiine ee gobolka Mudug oo muddo dheer ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo ka hortaagan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay jimcihii isaga baxeen ciidamadii dowladda, taasoo keentay in ay si fudud ula wareegaan Al-Shabaab. Sidoo kale sawirada Al-Shabaab ayaa waxaa ka muuqata in maleeshiyada Al-Shabaab si buuxda ula wareegeen deegaankaasi iyo xarumihii maamulka Galmudug, ayna khudbad u jeediyeen dadkii ku haray halkaasi. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka AMISOM Jenaraal Damande Indageye oo si wadajir ah shalay warbaahinta shir jaraa'id uga qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey shir 14-kii iyo 15-kii bishan Abril ay Muqdisho ku yeesheen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, kaas oo si qoto dheer looga wada hadlay ajandayaasha muhiimka u ah qorshaha xureynta iyo xasilinta dalka. Wasiirka iyo taliyaasha ayaa tilmaamay in kulanka la iskula meel dhigay qorshe iskaashi midaysan oo ay ku wada howlgalayaan ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM, iyadoo mas-uuliyadda hogaaminta howlgallada wadajirka ah ay qaadanayso Soomaaliya markii ugu horreysay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu diyaarsan yahay hogaaminta howlgallada wadajirka ah ee dalka loogu xoreynayo nabaddiidka Al-Shabaab, waa sida hadalka loo dhigay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in qorshaha cusub ee iskaashiga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM uu wax weyn ka tari doono dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Suuriya ayaa 26-ka bisha May qaban doonta doorasho madaxtinimo oo sida uu shaaciyey baarlamaanka waddankaasi. Madaxweynaha talada haya Bashaar al Asad ayaan la filayn inuu la kulmo tartan adag, waxayna u badan tahay inuu si aqlibad leh ugu guuleysan doono doorashadaasi. Kadib dagaal socday 10 sano, xukuumadda Suuriya ayaa gacanta ku haysa inta badan magaalooyinka dalkaas. Ku dhowaad 400,000 oo qof ayaa ku dhintay colaadda Suuriya, waxaana ku barakacay kalabar shacabka waddankaasi. Waa doorashadii labaad ee Suuriya ka dhacda inta uu socday dagaalka sokeeye. Codbixintii dhacday 2014-kii oo mucaaradka Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ku tilmaamay mid sharci darro ah ayaa waxaa 92% ku guuleystay Bashaar al Asad. Colaadda Suuriya ayaa bilaabatay kadib markii dad si nabdoon oo doodbaxayay ay awood u adeegsatay dowladda. Mucaaradka ayaa markii dambe qaatay hubka, waxaana dagaalka uu ku baahay dalka oo dhan.
Ciidamada dowladda ayaa hadda gacanta ku haya inta badan dalka, waxaana ay xabad joojin aan caga badan ku taagneyn ay ka jirtaa gobolka Idlib, oo ah meesha ugu dambeysay ee ay ka taliyaan mucaaradka. Dhaqaale xumo baahsan ayaa ka taagan Suuriya, waxaana aad sare uga kacay sicirka raashinka, taasoo ay dowladda ku eedeysay cunaqabataynta ay saareen dalalka reer galbeedka. Bishii la soo dhaafay, ergeyga gaarka ah ee Qaramo Midoobay u qaabilsan Suuriya, Geir Pedersen, ayaa sheegay inay jirto fursad xabad joojin buuxda ay ugu dhaqangeli karto dalkaasi. Waxa uu sheegay in haddii laga faa'iidaysan waayo fursaddaas, uu dagaalka sii socon karo 10 sano oo kale. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warramdan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.